ዕልልታ፣ ዕልልታ፣ ዕልልታ። እቶ ኩላ ኩላ እቶ።
Daawadayaal, haweenkan alalaasaya waa haweenkii jabhadda TPLF wey. Waxay dhex tuban yihiin oo ay ka dhex alalaasayaan oo jabhaddii TPLF ay qabsatay xafiiskii madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee Tigreega ayay qabsatay. Getachew Reda, madaxweynihii Tigreega, wuxuu u cararay magaalada Addis Ababa ayuu u cararay. Dhanka kale, jabhadda TPLF ama nimanka ugu waaweyn TPLF ayaa ku gacan saydhay baaqi ama codsigii Getachew Reda uu u diray dowladda federaalka ee ahaa in dowladda federaalka ay soo farageliso afgembigan ka socda TPLF. Way ku gacan saydheen. Waxay dhaheen dowladda federaalka hadday timaado Tigree, ay isku dayda inay timaado oo ay arrintan ay soo farageliso, waxii ka dhaca faraha ayaa dhagaha la gashanaya. Xiisadii yacni Tigreega dhexdiisa dhinac bay u dhacday, waa laga adkaaday Getachew Reda. Tiimkii u nacamleynayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee Getachew Reda waa laga adkaaday. Hadda waxaa gacanta ku haya magaalada Maqale ciidamada TPLF ayaa gacanta ku haya, garabka Debretsion Gebremichael ayaa gacanta ku haya, iyo Tasadkan iyo raggaas ayaa gacanta ku haya. Marka xiisadii u dhexaysay dalka Eritrea iyo Etoobiya way kasii daraysaa. Heerkulkii meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, heerkulka meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Yacni dagaalku wuxuu u egyahay in uu ballaadhan doono. Ciidamadii Etoobiya ee faragelinta uu ka codsaday madaxweynaha xilka laga tuuray ee Tigreega waxay kusoo qulqulayaan gobolka Tigray ayay kusoo qulqulayaan. Jabhaddii Tigreega TPLF-na way ka hortegaysaa, jabhaddii TPLF-na iyaduna way ka hortegaysaa oo inta aynan magaalada Maqale soo gaadhin ayay u badantay in la isfara saari doono. Dowladda Eritreana waxay sugaysaa in yacni TPLF iyo ciidamadii Abiy Axmed in ay xabad ka dhex dhacda keliya ayay sugaysaa dowladda Eritrea, oo yacni diyaargarowgeedii wuu dhammaystirmay, diyaargarowgeedii wuu dhammaystirmay. Etoobiya waxaad moodaa inay gilgilanayso ayaad moodaa. Nabsigii ummadda Soomaaliyeed ay ka gelaysay, gaar ahaan dowladda dhexe Soomaaliya, in Abiy Axmed laga jarayo ayaad moodaa. Ilan Etoobiya Soomaali waxay ka quusatay, war faragelinta naga daaye, war Soomaali Galbeed xataa ma rabno, idiin daynay, faraha naga qaada, faraha waa ka qaadi wey. Marka haddii ummadda Soomaaliyeed Etoobiya ay ka shaqaynaysay lugooyaha ummadda Soomaaliyeed, iyaduna Ilaahay wuxuu ku salliday Eritrea ayuu Ilaahay ku salliday. Comment waxaad kusoo qortaan guul Eritrea kusoo qora. Ilan waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa walaalka ama waa saaxiibka. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiya lugooyaha ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqaysaa. Marka wixii Etoobiya lugoynayo waa in aan ku faraxno, wixii Etoobiya lugoynayo waa inaan ku faraxno. Diyaargarow waa dhammaystirmay. Etoobiya saddex jiha ayay ciidamadeeda ku daabulaysaa. Gobolka Canfarta oo ay doonayso magaalada Casab ee dekedda ah, maadaama magaaladaasi qowmiyadda degan ay Canfar tahay, in ay gobolka Canfarta duulaan ka qaada ayay Etoobiya doonaysaa. Dhanka kale, Etoobiya waxay ciidamo ku daabulaysaa gobolka Amxaarada oo dagaallo xunxun ay ka socdaan, dagaallo xunxun ay ka socdaan, oo dowladda Eritrea dhankan Humayra iyo gobolka Amxaarada ayay kasoo gelaysaa. Dhankan kale, Tigreega waxaa gacan buuxda ku haya guud ahaan gobolka Tigreega jabhadda TPLF oo garab ka helaysa dowladda Eritrea ayaa Tigreega, gobolka Tigray Eritrea iyo TPLF baa gacanta ku haysa, oo Abiy Axmed wax fara ugu jiraa ma jiro. Abiy hadday fara wax ugu jiri lahaayeen, madaxweynaha xilka laga turay ee Tigreega kumuun cawdeen, war iga soo gaadh kumuun cawdeen. Marka daawadayaashu inay sidaa ula socdaan ayaa fiican. Dagaalka ka dhex qarxaya Eritrea Etoobiya saddex jiha ayuu ka qarxaya: gobolka Canfarta, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Marka dowladda Etoobiya hal gobol baa gacanta ugu jira oo iyada laga ayidsan yahay, waa gobolka Canfarta. Canfarna wuxuu ugu sheekeeyey baddiinni ay Canfarta Eritrea la go-een ee dekadda Casab ay ka mid tahay ayaan idiin soo celinayaa, oo Canfaray yacni midnimaad helaysaan. Canfarta Tigree ku maqan, sorry, Canfarta Eritrea ku maqan iyo tan Etoobiya ayaan midaynayaa, ayuu madaxda Canfarta iyo shacabka Canfarta Abiy Axmed ka dhaadhiciyey.
Marka gobolka keliya ee ciidamada Abiy Axmed laga taageersan yahay ama caqabad aysan kala kulmaynin waa gobolka Canfarta. Gobolka Amxaarada gacan uguma jiro oo Fano ayaa gacanta ku haysa. Fano ayaa gacanta ku haysa, wax gacan ugu jiraa ma jiro. Dhanka kale gobolka Tigree TPLF iyo Eritrea ayaa gacanta ku haya. Xataa gobolka Amxaarada Eritriyaanku yacni si weyn bay u joogaan, si weyn ayay u joogaan oo waxay tababaraan jabhaddan Fano ee Abiy Axmed ku kacsan ayay dowladda Eritrea ay tababartaa. Ciidamo tirabeel ahna way ka joogaan, ciidamo tirabeel ahna way ka joogaan. Marka xaaladdu waxay maraysaa baraka male, xaaladdu waxay maraysaa baraka male. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hal dala oo derisla ah oo sympathy ama niyad wanaag u muujinaya ama laxawgaa la qaybsanaya oo ka xun dagaalka Eritrea uu la gelayo ma jiro. Suudaan col buu leeyahay, South Sudan col buu leeyahay, Suudaan col buu leeyahay, Eritrea col buu leeyahay. Jabuuti iskuma fiicna oo wuxuu rabay dekadda Saylac inuu qaato oo dekadda Jabuuti inuu ka guuru doonayo. Soomaaliya iskuma fiicna oo halka dowladda federaalka iyo Etoobiya ay kala gaadheen waan ognahay, walow Xasan Labaclaba Xasan Dhiiqo uu heshiis la galay halkii, laakiin markii hore la kala gaadhay waanu ogeyn oo Soomaali yacni niyad wanaag ama niyad sami uma hayso Etoobiya. Tabar la-aan ubaa Soomaali haysa mooyaane, Xasan laftiisa niyad wanaag Etoobiya uma hayo. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya yacni meel maanta u maciinsanayo oo aan ka ahayn Imaaraadka iyo diyaaradaha Turkiga uu ka soo iibsaday mooyaane, meel oo u maciinsanaya male. Meeshaana waa lala haystaa. Meeshaana yacni dalka Eritrea diyaarada drones ayuu Turkiga ka soo iibsaday. Wuxuu kaloo diyaarada drones ka soo iibsaday Shiinaha. Waxaa kaloo diyaarada drones ugu deeqay dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka kale waxaa qalab military oo casri ah ugu deeqay dalka Masar. Sidoo kale dowladda Eritrea hub casriya ayay dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi kasoo iibsatay. Oo Eritreyadu ma aha Eritreyadii oldiga ahayd ee hubka duugaa haysatay. Maanta Eritreyada Etoobiya ay wajahayso Eritreyadii cunaqabatayntu sarrayd ma aha, oo maalinkii Abiy Axmed uu la heshiiyey jaaniska si wanaagsan buu Isaias Afwerki uga faa'iidaystay. Socdaaladii uu ku tegay Ruushka, Shiinaha, Turkiga, uu ku tegey Masar, uu ku tegay Sacuudi Carabiya, giddi socdaalladaasi taageere military qaar ay ku taageereen iyo hub uu ka soo iibsadayba wuu ka kororsaday. Oo marka Eritreyadu ma aha Eritreyada go'doonka ahayd ee hubka duugga ah haysatay ma aha, waa Eritreya diyaarsan wey oo ku hubaysan diyaaradaha droniska, oo ku hubaysan gantaalada ka hortaga diyaaradaha droniska ku hubaysan wey. Yacni barakamale ayaa xaaladdu gaari doontaa. Barakamale dagaal lagu hoobto oo lagu baaba'o oo qaaradda Africa, qaaradda Geeska Afrika wax ka bedela ayaana ka dhici doona, ayaa ka dhici doona. Yacni suu sheegay taliyihii hore ciidamada Etoobiya Tasadqan, wuxuu yidhi dagaalkan hadduu qarxo horta lama baajin karo. Yidhi dagaalkan sinaba laguma baajin karo. Oo maanta dalka Maraykanka oo awal hore heshiiskii Pretoria cadaadis Etoobiya iyo Tigree ku saaray, maanta waxaa dalka Maraykanka hoggaanka u haya nin la yidhaahdo Donald Trump. Danka male Africa inay burburto iyo inaysan burburin ma kala jecla. Oo waa ninka USAID dhaqaalihii ka jaray, waa ninka dhaqaalihii Maraykanka uu dibadaha ku bixinayay wadagooyey ee yidhi California u baahan. Marka nin danaynayo in Etoobiya iyo Eritrea uu dagaal ka dhex dhaco iyo inuu dagaalkaasi baaqdo, Donald Trump ma kala jecla. Marka cid kala qabanaysaa male. Dagaal marka waxaa dhici doona la isku baaba'o oo la isku riiqmo, qaaradda Geeska Afrikana qaarad cusub ka dhiga ayaa dhici doona. Ama Etoobiya ayaa haaf lala go'ayaa ama Eritrea ayaa haaf lala go'ayaa. Qaaraddu saa ayay isku beddelaysaa. Laakiin inagu haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, ama Soomaali Jabuutiyaan ahow, ama Soomaali Kenyaan ahow, ama Soomaali Soomaaliya ahow, ama Soomaalida Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ahow, daawadayaal baan ka nahay, daawadayaal ayaanu ka nahay. Qalbigana waxaan kala jirnaa, afkana ka taageeraynaa dowladda Eritrea. Wasalaamu calaykum.